Carruurnimada waxaan ku naqaanay dadku inay hore horeystaan horo carwakaas car la yidhaha mogtay dowladda horta u hore horeystay carar
Hay, carar la yidhaahdo. Hay. Soo maraa malagii galaa wey. Hay.
Si fiican buu hore horeystay.
Hay.
Wuxuuna sameeyey maaragtay hadal qiimo dhaxalgal ah iyo meeshii ka jeediyey.
Eh. Hay. Inta inaan hadalkiisa xalay u tagay, isagii Axmed Midoobe ma heshiiyeen?
Horta halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow ee kortasku siyaasad baana.
Hay. Hay.
Isagii iyo Axmed iyo annagoo dhanba hadda hal wadiiqaan wada saarannahay, hal jid baan saarannahay.
Hay. Hay.
Horta waa nin adag, waa libaax.
Hay.
Ninku ka daba qaatana ninku ka daba qaatana meel kaga soo hadhi maayo, meel fog buu la gaadhayaa, uu la dhaadhacayaa.
Hey. Hay. Hay.
Daahir Amiin Jeesow iyo sayidka Ha, Sayid Axmed waa saaxiibo.
Axmed Midoobe. Hey. Hey. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada tabinteena labaad ee maanta oo aynu ku eegi doono xalay waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qabtay kulan ballaaran oo ay qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ee waddanka Soomaaliya, xisbigaas oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ah. Mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ayaa khudbado kala duwan oo qaarkood ay si weyn ugu dhaliileen dowladda Soomaaliya waxa ay ka jeediyeen munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bal waxaynu eegi doonaa munaasabadaasi iyo ujeeddada loo qabtay iyo weliba sidoo kale hadallada qaar ka mida mas-uuliyiintii ka hadlay goobtaasi ay jeediyeen. Waxa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhow. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka mid yahay asxaabta waaweyn ee Soomaaliya, inkastoo dee Soomaaliya nidaamka asxaabta ayna si rasmi ugu gudbin, haddana dee waxaa jira xisbiyo la dhistay oo shakhsiyaad iyo siyaasiyiin caani ay dhisteen. Madaxweynaha laftiisa waa dhawed xisbi dhistay, Himilo Qaran baa iyaduna jirta oo uu Shariif wato, wada jir baa jira. Xisbiyadu marka saasay u jiraan, laakiin Himilo Qaran xalay munaasabad bay qabteen. Maxay ahayd munaasabadda ujeedkeedu?
Cambaareyn bay ahayd.
Cambaare maxaa la cambaareen?
Kulan cambaareyn oo ah.
Maxaa la cambaareynaya?
Waxaa la cambaareynayay dadka ay dowladdu barakicinaysay ee dhulka ka boobaysay iyo hooyooyinkii ee cagafta ilkaha kaga daadisay, aabbayaashii iyagoo jiifa ee furaashooda macal furaashooda cagafta isla dareenaya, maaragtay maxaan ku radaaye, ay qawyaha ka tuureen. Waxaasaa lagu cambaareynayay iyo dadkii la dhibaateeyey ee la barakiciyey ilaa hadda qaarkood waddooyin ka jiifaan.
Darhad waxaan arkaynay marka Doctor Cofi oo munaasabad iyadana cambaareyna ka ooyayay iyo ka ilmeynaya aan idhaahdo, ka qayrooday aan idhaahdo, maamadaas ilkaha iyo marka la sheego, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana sidoo kale munaasabadda ka hadlay. Iyo maanta xalayna waxaan arkaynay Shariif iyo Daahir Amiin Jeesow iyo iyaguna kulanka cambaareyntaa qabsaday. Ma waxay noqotay hadda in xaflado loo qabto cambaareyntii?
Markaynu u dhigno, markaynu dhinaca aynu u dhigno wanaagga ah, dareenkooda ayay madaxdaasi waxay la wadaagayaan dadka shacabka ee la dhibaateeyey, dhibaataysan, ee qaarkood waktigan aynu hadlayno qabowgii iyo maaragtay maxaan ku dhahaa dhaxanta bannaanka ay u jifaan, ee guryihii jiingada ahaa ee isku urursadeen dowladdu ay dumisay, ay lacagaysatay, maaragtay ayna xataa u meel dayinayna baca ay galaan xataa. Ma ogtahay UN-ka waxay keenaan iyo maaragtay qolyaha arrimaha bini'aadan ka shaqeeya, markay meel masiiba ka dhacdo baci iyo waxaa la keenaa maaragtay waxyaabo shaltaro yarar waxaa la keenaa kumeel gaadh ah oo deg deg ah. Xataa dadku dowladda dadka ay barakicisay shaltaro yaryar oo baca ay galaan xataa mayna siinin. Waxaan arkaynay dad jidadka jiifa, gabadh jidka jiifta oo gabadh ah oo dadka lasoo barakiciyo meel ay u hooyatay intay wada jidka jiifto, waa muuqaalada hadda ay khadka ku jiraan. Marka dareenka markaynu dhinaca aynu ka fiirin, dhinaca siyaasadda aynaan ka fiirinin, waa dareen sax ah in shacabka la garab istaago. Maana la iskaga kambeyn garaysanayaan, waa iska kambeyn garayno hadda dee nimankan hadday kursiga ku fadhi lahaayeen sidan unbay noqon lahayd. Sababta dad waa naqaanaa, waa manaxayaal waxa alla waxa siyaasadda Soomaaliya wax ka raba oo dhan ama ku fadhiya ama hadda usii hanqaltaagay oo dhan waa dad qalata caadiya, waa islaantii dhegdheer ahayd oo magaca laga soo wada bedelay gebigooduba. Marka dhinaca markaynu u fiirino wanaagga, waxay garab istaagayaan oo ay cambaareynayaan oo dowladda maaragtay maxaan ku rahdaay uga hiilinayaan, maxaan ku rahdaayay dadka shacabka la barakiciyey. Waana markii koowaad ee dhacdo inay mucaarad kursi eryanaya iyo dowladda kursiga ku fadhida waxaan kursigii ahayn oo shacabka dan u ah siday doonayba ha u dhigaan ay isugu dhacaan oo halis qarka u gaadho inay maaragtay xabad isugu ridaan.
Dhinacaas. Laakiin kursigan baa ka dambeeya sooma?
Dee iyagu danbay le aniga kule waa islaantii dhegdheer ahayd dadka qalan jirtay, qalatadii dhegdheer Soomaali maqli jirtay.
Marka waa jid awrkacsi un lagu maray.
Gebigooduba waa isku wada dar. Kuwa kursiga ku fadhiya xal Sheekh Maxamed muxuu shalay ahaa? Badbaado qaran ba waa shacabkan garab taagnaay buu lahaa, shacabkan u dagaalamayaa buu lahaa.
Ya shacabka dhibba laguma hayn markaas.
Maanta maanta ninka dadka bara kicinaya ee dadkii maaragtay maxaan ku rahdaa guryihii kala soo baxay ee dad qalatada rasmiga ah noqday waa isagii weeyaan. Hadduu Sheekh Shariif bedelena kama rajaynayo maaragtay wax badan. Anu siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waxaan ka qabaa inay yihiin dad qalato isuganba bedelaysa.
Marka siyaasad foob bay qabtaa.
Ma siyaasad phobia ma qabo, waa siday yihiin shacabka, siday ku yihiin weeyaan. Sababtoo ah nin walba markuu banaanka joogo waa loo dubaartumaya, waa nin wanaagsan, wax wanaagsan buu ku hadlaya, wax wanaagsan buu ka sheekeynaya. Kursiga ma ku soo fadhiistay ninka dad qalad dad cunun buu noqonayaaba. Goor ma kursigu dad cunimada ku jirtaa? Hadda ka hor baa Allah naxariistee, waxaa la yidhi markii uu Cabdullaahi Yuusuf, Allahu raxmaan, uu kursiga ka degay iyo Sheekh Shariif oo aad u ridinayay iyo xisbigiisu aad u ridinayay oo waa murtadahayay, yaa Sheekh Shariif mar yaa kursigii bedelay oo kursigii yimid ninkii isaga waa murtad lahaa. Xisbigiisii qayb ka hadhay baa Sheekh Shariifkii laftigiisa u meystoo tiri waa murtad, waa gaal, wuu gaaloobay, wuu ridoobay. Cabdullaahi Yuusuf baa la weydiiyey, Allahu raxmaan, wuxuu yidhi Sheekh Shariifna gaal maaha.
Murtad maaha.
Murtad maaha, anna murtad ma ihi, kursigaa murtada buu yidhi. Hadda kursigaa marka dad qalanimatada wada taabaan u malaynaya.
Waay Cabdishakuurow, goobta hadallaa laga jeediyey mas-uuliyiin badan baa ka hadlay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay oo aada u cambaareynayey in dowladdu ay cagafyo wadato bariir la-aan. Daahir Amin Jeesow saaxiibka ayaa iyadana ayaa ka mid ah. Horta Daahir, xildhibaan Daahir Amin Jeesow waa nin adag oo siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo jiray. Bal inta aynaan hadalkiisa xalay u tagin, isagii Axmed Midoobe ma heshiiyeen?
Horta halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Daahir Amin Jeesow ee horta isku siyaasad baana. Isaga iyo Axmed iyo annagoo dhan ba hadda hal wadiiqaan wada saarannahay, hal jid baan saarannahay. Horta waa nin adag, waa libaax. Ninku ka daba qaatana, ninku ka daba qaatana meel sog kaga soo hadhi maayo, meel fog buu la gaadhayaa, uu la dhaadhacayaa. Daahir Amin Jeesow iyo sayidka Ha, Sayid Axmed waa saaxiibo, waa dhexdooda hadda maaragtay maxaan ku rahdaay saxar ma maro.
Axmed Midoobe. Ma ninkan ogeyna mar walba in la xidho ku baaqi jiray?
Ninkii iyo Axmed maanta isku waday saaran yihiin, balaayo ka daran buu arkay. Ya, dad qalata ka daran.
Wallahi waa nin adag wey.
Dad qalata Axmed ka daran wuxuu arkay. Axmed siyaasad baa laisku haystaaye, dadkii rabto inay cunto dalka iska daaya. Marka hadda isku waday saaran yihiin.
Waaya, xildhibaan Daahir marka xalay waa hadlay, waxaan arkay isagoo le carar meesha anada ima waa xagge meeshooda. Cajiib.
Nin walba horta dadka siyaasiyiinta ah, nin walba xaafadda reerkooda u badan yahay ee magaalada gobolka Banaadir, nin walba meel buu u badan yahay, xaafadoodu badan tahay. Nin walba meeshaas horta dadka ugu booteeya meeshuu le horta.
Carar imow.
Carimow horta waa xaafadday isagu maarata xaafaddiisu u badan tahay. Amiin Jeesow intay dagaalada hadda Muqdisho ka dhacayeen ee isjiijidka ka dhacayeen, gaariga Xasan Cali Khayre la gubayay, boqboqda ka dhacaysay, hebel baa la jirin lalahaa, horta wuu ka maqnaa dalka oo Maraykan buu ku maqnaa.
Hay, ha, isagoo everything is big loo arkay.
Ha, macal shaaha weyn lahaa, koobka shaaha. Horta dalku ka maqnaa. Hadalkiisii xalay waxayna xasuusinaysay inuu soo ceshanayo, inuu waan soo noqday waayo kan Amiin Jeesow.
Waan joogaa.
Waan joogaa. Si adag oo raganimo leh oo sida Amiin Jeesow lagu yaqaanina uu hadlay, u hore horeystay. Carruurnimada waxaan ku naqaanay dadku inay hore horeystaan, horo carowgaas Car la yidhaha mogtay.
Carar la yidhaahdo.
Dowladda horta u hore horeystay carar.
Soo maraa malagii galaa wey.
Si fiican buu hore horeystay. Wuxuuna sameeyey maaragtay hadal qiimo dhaxalgal ah iyo meeshii ka jeediyey. Dowladdan runta ugu sheegay oo macal masaajidkiibu ka daba tegu galay.
Arrinta masaajidka waan u tagi doonaa. Meesha uu leeyahay carar meesha annada imow, muxuu ula jeedaa? Jawhar buu ka wadaa? Maasha maxay ahayd? Beledweyne.
Beledweyne islama gaadhaye, Beledweyne lagama hadlaye, magaalada Muqdisho dhexdeedu ka hadlaya. Xaafad magaalada Muqdishoeda hadda ma rabna inaan magacowne. Xaafad magaalada Muqdisho dhexdeeda yuu rabaa inuu ka hadlaya.
Marka Ma xaafadiisa degan?
Hadda ayaa degan, hadda ayaa degan.
Wallah waa sheeko fani hay.
Sababta markii laga Dayniile hadda laga maaragtay maxaan ku rahay la isku diyaarinayay, ninkii ugu xunba guursanaa Xasan Cali Khayre waa mogta. Marka dadkan siyaasiyiinta
Waa la yaqaanaaye meesha degan yahay Amiin reerkooda ma xaafad Muqdisho iyaguna haystaan?
Ma nin maaragtay maxaan ku rahdaay anigana dhowr nin aan xaafadaysa nin baa jiray magaalada Muqdisho. Nin walba xaafad baan yar u xidhanay.
Maasha Allah.
Kollan taalee sayidka anigu ma xidho. Ya ma ninaan xaafadooda meel xaafad ayna meel kuma cunin ma jira.
Marka wuxuu yidhi car noo imaada, muxuu ka wadaa marka? Ma dowladdu leeyahay car xaafadda anada balqaysta?
Keligii horta car ma dhin. Rag badan baa horta car yidhi, waa loogu horreeyey carta. Oo maaragtay maxaan ku rahdaay cartu waxay ahayd xaafadahan la weeraraya iyo maaragtay waxyaabahan cartu way ka soo horreysay. Waxaa kasii horreeyey xildhibaan kale oo maaragtay maxaan ku rahdaayay maaragtay maxaan ku rahdaayay xaafadiisa intuu tegey weliba la fiirinayay Farey, xildhibaan Farey iyo tiim iyo Iyo gabadhii iyo isha iyaduna xildhibaanada ayada Galmudug ka soo baxaysay.
Yasin Farey. Qaali. Qaali Shira.
Qaali Shira maaha. Gabadh kale oo waxaa jirta xildhibaanadii xilligii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xildhibaan bay ahayd. Haddana xildhibaan bay Qaali mogta, waa xildhibaan hadda une Farmaajo ka dambeysay.
Gabadhaas iyo aawa xildhibaanadii iyaguna intay tageen xaafadoodii, maaragtay maxaan ku rahdaayay, kuba dagaalamo, dagaal ka dhacay.
Hay.
Maaragtay maxaan ku rahdaayay, xaafado badan baa maaragtay magaalada Muqdisho waa la hore horeyntii marka way soo horreysay nin walba.
Hay, dee suuqa Siina, meesha Siinay bay ahayd, meeshii ay.
Tasinayha xildhibaan Farey iyo xildhibaano badan baa ma soo horhoreystay. Marka hore horeyntii ninkan wuu soo calaama naqsanaya xoolaha markay habeenkii jiifaan ba waxaa la yidhahdaa wixii maanta cuneen bay soo ceshadaan mogta. Dagaalkii ka tegey yuu soo ceshanayaa ninka la dhaho Amiin Jeso.
Amin Jeso. Hay, Daahir Amin Jeso.
Marka wax dhaafay Daahir Amiin Jeesow yuu soo ceshanaya. Marka hore horeyntu saasay ku timid, waana joogaa weeyaan, xiniyihiisu banaanka soo dhigtay, dowladdana waa u hanjabay. Hanjabaadaasi de kolley waa iska hanjabaadii siyaasiyiinta.
Waa mahadsan tahay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee dad badan muhiim ay u arkeen, sida weynna uu uga hadlay, waxaa ka mid ah arrinta masaajidka. Iyadana shalay waxaa ka hadlayay nimaynu hal ku wareysanay oo Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Daahir Amiin Jeesow arrinta masaajidka muxuu ka yidhi?
Sidii xaqa ahayd buu uga hadlay.
Haye, oo sidee weeye?
Wuxuu yidhi madaxweyne siyaasadda masaajidka ka soo saar, siyaasad baan ku tartamaynaaye, mambarka kuma tartamayne, siyaasadda masaajidka ka keen buu yidhi oo masaajid ka soo saaro banaanka in siyaasadda aan kugula tartanay. Ma nin mambar taagan oo meeshii dadka looga khudbeynayey laga wacdinayey ee maaragtay maxaan ku rahdaayey alla ka cabsiga looga sheekeynayey, nin siyaasad iyo Islaam baan derbi ka tuura iyo dhul baan dhacayaa iyo basiibka ka sheekeynaya iyo kursi baan sanad ku darsanaya yaa lala tartami karaa?
Laga wacdinayay, alla ka cabsiga loogu sheegay.
Ma mambar kalaa la fuuli masaajid? Marka waxay noqonaysaa in masaajid kale la tago, mikrofoonka masaajid kale la qabso, halkaa loogu soo jawaabo, sooma? Marka masaajidadii waxay isu rogayaan golo siyaasadeed.
Astaqfirullah. Hay.
Masaajidadii yaa golo siyaasadeed isu rogaya.
Hay.
Marka Amiin Jeesow wuxuu ka digay, madaxweynahan uu ka digay inuu ka soo saaro siyaasadda.
Masaajidka kugulama dhex tartami karo.
Dee masaajid lagulama tartami karo, masaajid kulama tartami karne, baasha banaanka u saar buu yidhi. Ilaahay ka baqo buu yidhi, nin weyn oo masaajid mikrofon haysta oo haddana beenaale oo kaatiba been sheegaya oo siyaasadda masaajidka dhexdiisii meeshii alla ka cabsiga been ka sheegaya oo mikrofoonkii alla ka cabsida lagu lahaa been ku sheegaya, annagu lama tartami karro yidhi. Ilaahay laga cabsado yidhi siyaasadda banaankan ha looga soo saaro masaajidka, mar banaankaas ku cadhsan yidhi.
Hay. Banaankaan isku ceydhsan.
Waa sida saxdaa, dhaqan bayna noqon doontaa yidhi. Wuu ka digay dhaqan hadduu hadda ninka ka dambeeya ee yimaada Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonka hadduu ku tukada yahay dee mikrofoonka unbuu qabsan doonaa, halkaa unbuu ka hadli doonaa.
Ma kuwaan tukadeen baan rajaynayna kuwaan tukan.
War garan mayna, Soomaaliya hadda waa isku dhex jirta, kuwo badan oo waxyaaba badan ka shaqeeya hadda madaxa la sheegaye, ku sii fogaan mayne, laakiin waa lagu dhex jira dadka Soomaalida, dad badan oo la soo diray hadda dadka madaxa inoo ah marka laga reebo madaxweynaha hadda jooga iyo Sheekh Shariif, madax yar baa dalka kuwii sii joogay ah.
Hay. Astaqfirullah. Hay.
Intooda badani waa dad qurbaha ka yimid weeyaan. Marka dad qurbaha ka yimidna aaminaad fara badan male oo waa dad maaragtay maxaan ku rahaa dhaqamyo iyo howlo kale maaragtay la soo dhaqmay weeyaan.
Hay. Hay. Ma odhan karre waa dad Soomaaliyeed ah.
Soomaalinimadii isku haysta, dhaqanka iyo diinta la isku haysta.
Hay, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, ma anagu ma ogin waxaa kale.
Hadduu nimid tukado yimaado masaajid ka galaa, waxaa laga yaabaa inuu dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud sii wado.
Marka waa khatar cusub.
Waa khatar cusub, waa dhaqan xun oo cusub oo ku soo biiray dhaqankii siyaasadda iyo arrimihii diinta laftigeedii isku milayo oo isdhex gelinaya weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud baana aabbihi hooyo u ah, looguma horreyn.
De wixii markii meesha masaajidkii lagaga hadlo siyaasadda 24 saac iyo jumco walba siyaasad lagaga hadlo ee dadku intay sheekha khudbadiisii ay sugi lahaayeen ay khudbaddii madaxweynaha sugaan, masaajidka laftiisa ihaanay ku noqonaysaa, soo ma?
Salaadaha hadda berigii hore wayba rooneyd oo dadku markay masaajid salaad tukadaan jimcaha waa lasa kala cararaaya. Hadda waa laga dambaysiinaya, askar baa albaabka istaagaysa, lama baxayo.
Waa
Salaadda marka laga baxo ayuu mikrofoonka madaxweynuhu qaadanaya. Intuu ka dhargo 2 saacadood ku dubiro dhacsa dadka isagoo hurdo ka soo kacay iyo dadku iyagoo madaxu xanuunaya, wax alla wuxuu sheegay xataa aan ogeyn bay albaabka masaajidka ka baxaan. Khudbaddii u dambeysay saasay xataa ahayd, tii u dambeysay masaajidka bacda aljamca ahayd, salaadda marka laga baxay bayd.
Dhowr 20-kii daqiiqo.
Ha, marka ruux sakaraad ahoo intuu salaada u soo cararay maanta fasax keliya leh, carruurtiisa raba inuu la qaato fasax halkii maalinka ahaa inuu in masaajidkii, marka masaajidkii in la daayo hadda in yar u jiraa oo dadku masaajidka iska daayaan in siyaasiyiin ba horta inta badan tagtaba, inta masaajidada kale aan tegi karin baa tagta, intiina la rafaadi.
Hay. Okay, ma jiraa siyaasadda Soomaaliya siyaasiyiinta hadda dad bilaabay oo siyaasiyiin kale oo hadda sida madaxweynaha masaajidka ka khudbaday?
No, ma arag, maya. Madaxweynaha Somaliland kama ma arag, ka Puntland ma arag, ka Galmudug ma arag, ka Hirshabelle ma arag, ka Koonfur Galbeed ma arag, ka Jubbaland ma arag. Wax madaxweyne siyaasadeed ama qof siyaasi oo intuu mikrafoon qabsado masaajid ka hadlo Soomaaliya oo Soomaali dadka af Soomaaliya ku hadlaa, Jabuuti ka soo bilow ilaa Jijiga soo mari ilaa Gaaris mari ilaa Soomaaliya ku gee ilaa Mustafe, maana arag, ma jiraan.
Ilaa Mustafa.
Waa dhaqan Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay, gooni ku ah, weli aan lala qabsan.
Waagiisii hore muu lahaa waxaan mise hadduu bilaabay?
Nin waagii hore kuma badnayn, marmar wuu ka hadli jiray, laakiin sidan de continuouska ahee jamcatu jamca Hadda in yaroo Weliba de xilliga uu isleeyahay waa meel aan laga daba hadli karin mogta, dadku ay dhegeysanayaan oo microphone mogta, microphone kale Khudbadaha mogta waxaa laga yaabaa mogta in dadku qaar qaataan, qaar kaada mogta yaa laga rabaa mogta.
Weliba xilliga karbaashka uu ku soo aaday. Aan looga dambeynaynin. Ama haddaa shir jaraa'id qabato, shir jaraa'id oo kale Ha.
Si jaada laga qabo mogta. Dee ninka masaajidda ka daba hadli waa kee? Waa un hadlaa dadku wax karbaash kama la iska dhegeystaa hadda. Inuu maalinka dhowta qabsaday buu dukum daakum wuxuu ka dhigay mucaaradka, ma dowlad goboleedyada isa kasoo horjeeda, beenaalayaal wuxuu ka dhigay aan maaragtay maxaan ku rahdaa waxba ka qormin. Mambarkii buu ka leeyahay waanu tegay.
Mambarkan iyo madaxweynaha see loo kala durkin karaa?
Dee see loo kala durkinba? Madaxweynihii weeyaane, waa madaxweyne qaranka.
Dee madaxweynaha qaranka uu mambarka sheekh baa leh, ma madaxweynaha qaranka leh?
Madaxweynaha dee.
Mambarkiisa Villa Soomaaliya ma dhex yaalo iyo podiumka uu ku hadlay.
Dalka o dhan buu wax ku haystaa, sababka jikooyinka jinkada dadka ku haysta ka qaadanaya. Ninkan maaragtay 20,000 oo askari watay, ruuxii kasoo horjeedana Shabaab iyo Daacish iyo balaayo lagu magacaabay ee yam la siinay la waayo baa laga hor imaan karaa? Maya, lagama hor imaan karo. Marka mambarkan cid madaxweynaha dhihi karta kama hadli kartid ma jiro. Mikrofoonka soo lac soo lac weeyaan, wuu fadhisanaya saa khudbadda jeedin kara we.
Dee inuu khudbeeyo ahayd ba.
Hadda
Marba hadduu masaajidku ka hadlay, inuu khudbadda jumcada isagoo akhriya ahayd, sooma?
Dhaqanka aynu baranay dhowr iyo tobankii sano u dambeysay, khudbadiiba tanay dadku haystaanba.
Khudbadda jumcaha.
Khudbadiiba tan karbaashka iyo waay, sababta waxaad arki kartaa khawaarijta hadda marka dadka ay banaysanayso, waa dhaqanka khawaarijta masaajidka in laga hadla mambarka oo laga sheego wax aan ahayn safaha diinta islaamka ka soo horjeeda. Waa mambarka, waa dhaqanka khawaarijta weeyaan. Shabaab baa inaga keenay waa dhaqankaas.
Waayahay, Daahir aan kusoo noqonay. Daahir Amiin Jeesow, kheyr Allah siiyo, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid ahaa xisbigii Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisi way noogeen, gacanta midig iyo ta bidix ee Farmaajo ahaa. Waxaa weeye sida kiniinka u liqsanaa siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada mar walba wuxuu ahaa dhinaca ka safan. Haddana Himilo Qaran baan ku aragnay iyo Shariif, isagu goormuu ka yimid oo xagga soo aaday?
Dee marka maogtahay sideedaba maogtahay siyaasigu wuxuu raadiyaa Janis buu raadiyaa, goluu raadiyaa.
Janis.
Golahaasi isaga maxaa ugu jiro oo interest ah? Sideedaba dadkan iscaydhsanaya siyaasiyiinta 99% habeenkii isu yimaadaan, wada cashayaan, u wada qadeeyaan, u wada qureecdaan.
Shukaan siyaasadeed baa dhaca marka.
Shukaan siyaasadeed baa dhaca. Mikrofoonadan aanu dhegaysanay ee laisku karbaashay ee mid mid kale gaal ka dhigayo, marka xagga laysugu yimaado oo inta laysu qasla dhihi, "Arey, maxaad saa igu lahayd haddaay?" Kululeysanaya, adna soo kululeysaa las dhihi. Dadkan baa loo sheegaya horta wax ka jira Ma jiro horta.
Ma jiro.
Xasan hadduu beri xilka degana, Xasan iyo Amiino waa socdaan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeyneynaa. Intaas aan kusoo gabagabayno qodobkan. Wixii warar ama falanqeynaya la xiriira arrimaha ka taagan Soomaaliyana ama Geeska Afrikaba, gadaal baan haddana haddii Rabbi qadaro ka kulmi doonaaye. Sidaas iyo.